Assalaamu calaykum akhyaarteena sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena Moha Abukar oo anigoo Maxamed Abukara. Maanta waxaan rabaa inaan nila wadaago barnaamij aada u xiiso badan. Barnaamijkaas ah in dhawaale waxaa dhageena kusoo dhacayay bangiyo badan oo saaxadda maaliyaed ka baxay, khaasatan 3dii bilood ugu dambeeyey dalka Mareykanka. Ilaa iyo dhowr bangi ayaa saaxadda maaliyadeed ka baxay. Haddaba maxaa sababa inuu bangi ku fashilmo shaqadii u hayay macaamiisha? Bangiga goormee ayaa albaabada laiskugu dhufan karaa? Yaa albaabada iskugu dhufanaya? Haddii albaabada laiskugu dhufto bangiga maxaa dhacaya? Iyo dhowr tusaale aan rabno inaan kasoo qaadano bangiyo ku fashilma shaqadii u hayay macaamiisha, iyo ugu dambeyntii oo aan rabno inaan nila wadaagno waxaa la yidhaahdo bridge bank. Haddaba haddii ay tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqatid, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saarto channelka, like saarto haddii aad muuqaal ka heshid. Haddii aad hore noola joogtin, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Si aan saaxiibo adigoo kale wanaagsan u helno, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garaysid muuqaalka, like-na saartid. Aad ayaa ugu mahadsantihiin. Haddaba haddii aan u gudagalo waxaa la yidhahdo why banks fail, intaanan su-aashan jawaabteeda u gelin, waxaan rabaa inaan ila wadaago ama aan ay tahayba inaan ogaano waxa la yidhaahdo shaqada uu bangi qabta maxaa waaye. Sidaan wada ognahay, bangigu waa institution maaliyadeed kaasoo sharciyadu haysta inuu soo saaro check, aqbalana check, sidaas si lamida inuu u ilaaliyo ama u safe gareeyo dadka haysta wax ka baxsan baahiyooda, surpluska dadka haysta inuu lacag u safe gareeyo. Sidaas lamida wuxuu bixiyaa deymo, yuu siiyaa laba shakhsi midkood. Haddii aan soo koobno, shakhsiyaadkaas dadka raba inay wax maalgashtaan oo fikradaha ganacsi ama mashaariic raba inay fuliyaan, dadkaas oo aan haysan lacag ku filan, lacag ayuu deemiyaa. Sidaas lamidana wuxuu kale oo uu siiyaa lacag dadka consumerska, kuwaasoo aan haysan wax ku filan baahiyooda. Isagana si qaas ahna wuxuu u maalgeliyaa mashaariic oo halkaas ay tahay source ugu badan uu bangi lacag ka sameeyo. Sidaas lamidana wuxuu akoono u furaa shakhsiyaadka raba inay furtaan akoonada howlgabka ah, markay beri ka maalin ay shaqada ka fadhiistaan ay lacagtii meesha ku aruurseen ay dib u isticmaalaan. Waxaa kaloo jira waxa la yirahdo wuxuu uu bixiyaa bangiga certificate of deposit. Certificate of deposit waxaa waaye shakhsiyaad akoon ku leh bangiga, bangigaasoo lacag mucayina u taalo. Lacagtaas mucayinkana wuxuu qofkani uu saxiixa amba ay bangiga isla qaadanayaan inuu 3dii bilood hal mar lacagtaasi qaadan karo, ama haddii ahaan lahayd 6 bilood ama maxaa la yidhahdaa sanad ilaa 5 sano, heshiisay kala siixanayaan. Qofkan certificatekaas haysana, laakiin wuxuu claim gareynaya inuu bangigaasi lacag u taalo. Intay warqadaas uu haysta oo la gaarayo waqtiga heshiiskana, wuxuu si joogto ah oo on the agreementiga ah bangiga kala dhexey ama contractiga interest ama dulsaar, dulsaarkaas uu qofka akoonkan u furan yahay uu qaadanayo. Sidaas la mid ah bangigu wuxuu qabtaa waxa la yidhahdo isku beddelka lacagaha qalaad. Sidaas oo kalena wuxuu akoono u furaa ama uu siiyaa waxa la yidhahdo safe deposit box. Safe deposit boxkaasoo ah qofka customerka waxaa la siinaa sanduuq, sanduuqaasoo ah sanduuq bir ka samaysan oo qofka customerka uu bangiga ka kireysanayo, wax walba oo qiimo leh uu halkaasi mataqaanaa uu ku safe garaysanayo ama uu ku ilaashanayo, haddii ahaan lahayd dahab, haddii ahaan lahayd superlogo ama wax walba oo qiimo leh oo qofka macaamiilka rabo inuu keydsado. Haddaba haddii aan uga gudubno inahaasi shaqooyinka uu qabto bangiga, waxaan rabnaa inaan ogaano bangiga goorme ayaa albaabada laiskugu dhufan karaa. Bangiga waxaa albaabada laiskugu dhufan karaa mar allaala markii uu kulansan waayo amba uu awoodi waayo in uu bixiyo lacagihii dadka ay u dhiibteen depositorska ahaa. Sidaas lamid deymihii uu soo qaatayna hadduu awoodi waayo inuu bixiyo, dib u bixiyo, bangigaas waxaan dhihi karnaa wuu ku fashilma shaqaduu hayay. Markuu heerkaas uu gaaro, waxaa jira hay'ad.
Dalka Maraykanka ka jirta, hay-adaasoo la yidhaha Federal Deposit Insurance Corporation, oo insure garaysa ama caymisa shakhsiyaadka ee bangiga lacagta u taalay, shakhsiyaadkaas oo akoon ku lahaa, akoonkaasna mataqaanaa dib ay tahay inay u siiso lacagtii bangiga ka taalay. Gadaal dambe ayaan ka arki doonaa shakhsi walba miyaa lacagtaasi loo ceyminayo mise shakhsiyaad shuruudo qaasa ka soo baxay. Sidaas lamid ah, bangigu wuxuu ku fashilmaa shaqaduu hayay markii uu awoodi waayo in uu bixiyo ama hantiduu hayo liquidkii ama lacagtii cashka uu wax ku dibirayay. Markii cash la-aan ku dhacdo, waxaa la dhihi karaa bangigaasi saaxadda ayuu ka baxay, wuuna ku fashilmay shaqada uu hayay macaamiisha. Waxaan rabaa, yaa awood u leh inuu bangiga albaabada iskugu dhufto? Haddaba haddii aan tusaale ahaan usoo qaadano dalka Maraykanka oo ah wadan federaal ah, waxaa jira laba hay-adood, hay-ad federaali ah iyo hay-ad state ah. Haddaba bangiyada nationalka waxaa awood u leh inay albaabada iskugu dhuftaan the federal government, dowladda federaalka ayaa awood u leh, halka bangiyada statekan ay awood u leeyihiin banking commissioners. Iyaga ayaa awood u leh inay albaabada iskugu dhuftaan marka uu gaaro ama uu bangiga awoodi waayo inuu siiyo uu dadkii lacagaha u hayay, haddii aan la depositorski ama creditorski. Haddaba yaa tahay inuu badbaadiyo dadka mataqaanaa lacagta u taalo depositorska? Sidaan hore usoo sheegnaba, hay-addan la yiraha Federal Deposit Insurance Corporation waxay caymisaa qof walba oo hanti u taalo bangigaas fashilmay, lacagtiisana ay gaarayso $250,000. Qofkaasi wuxuu ku andacoon kara ama uu xaq u leeyahay in uu lacagtii bangigaas ka taalay la siiyo, waxaana siinaysa hay-addan. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay lacagta si dhammaystiran u bixiso iyadoo aan isticmaalayn waxa la yirahdo federal ama state tax isticmaalayn, ay ka bixinayso lacagta iyada haysay ee bangiga ka haysay. Markaan fiirino bangi failuresku, way adag tahay in la saadaaliyo, maxaa yeelay bangigu waa hay-ad ballaaran oo mashaariic kala duwan fulinaya. Haddaan u gudubno, bangigu goormo ayuu khasaaraa? Maxaa sabababa inuu bangigan uu kulansan waayo, maadaama uu deen uu soo qaatay, lacag dad ay dhigteen macaamiil? Maxaa lacagtan intee aaday? Sidaan ognahayba, bangigu waa institution maaliyadeed kaasoo dhexdhexaadi u ah dadka lacagta surpluska haysta iyo kuwa haysta wax ka yar baahidooda. Marka wuxuu bangiga badanaa uu sameeyaa, dadka surpluska haystuu kasoo qaadaa, wuxuu siiyaa dadka u baahan ee fikradaha haysta oo mataqaanaa ay tahay inay wax maalgashtaan. Mararka qaarkoodna asaga ayaa si toos wax u maalgeliya, hadday ahaan lahayd real estate, hadday ahaan lahayd mashaariic kale oo mataqaanaa maaliyadeed. Mararka goorme ayuu marka bangiga uu lose gareeya hantidii loo dhiibtay? Wuxuu lose gareeyaa bangiga markii hantidii loo dhiibtay uu maalgeliyo, maalgelintaasna qiimihii lacagtii markii laisku daro lacagta creditorska, dadka uu deynta uu soo qaatay, iyo depositorska, dadkii lacagta u taalay lacagtooda, markuu maalgeliyo oo mashruuc ama real estate, haddaan tusaale soo qaadan dhano, wuxuu ku maalgeliyay real estate, real estatekaasi qiimihii uu ku maalgeliyay haddii ay ka hoos marto, waxaan dhihi karnaa bangigaasi wuu khasaaray, maxaa yeelay ma awoodi karo inuu lacagtii uu dib usoo helo. Haddii uu $5 milyan oo uu geliyo real estatekaas oo qiimihiisi uu 3 milyan noqdo oo ka hoos maro, waxa waaye lacagtii meeshaas wuxuu ku khasaariyay 2 milyan ee ay lahaayeen dadkii mataqaanaa uu deynta kasoo qaata ama dadkii bangiga lacagta dhigta. Marka way adag tahay ina mataqaanaa uu gudo. Wayna waxaana oo kale oo sii jira waxa la yidhahdo lacagtaas uu maalgeliyey, mar allaala markii ay soo doontaan ay dadkani lacagta u taalo, lacagtaasi ma aha wax la liquid maaha, cash maaha. Haddii uu isku dayo inuu markaas uu cash u bedelo, wuxuu ku qasban yahay inuu discount ku gado ama uu qiimaha hoos u dhigo. Mar walba uu qiimaha hoos u dhigana, waxaa meeshaas kasii dhalanaysa inay qiimihii lacagtii ee hoos u dhacdo. Haddaba maxaa dhacaya haddii uu bangi ku fashilmo shaqadiisa? Sidaan wada ognahay, bangiga markuu marxaladaas uu soo gaaro, uu ku fashilmo ama uu ku fail garoobo, wuxuu isku dayga ugu horey uu sameeyo waxa waaye inuu bangiyo kale la xiriiro, bangiyadaas oo xaalad stable ku jiro, inuu lacag Isku day inuu kasoo deensado lacagtaas uu ku dibiro, haddii ahaan lahay creditorski ama depositorski. Haddii uu awoodi waayo inuu deen uu soo helo, bangigu wuxuu gelayaa xaalad jahwareera, xaaladaas oo sababi karta in haddii ay mataqaanaa warbixintaas ay gaarto dadkii lacagta u taala, inay dhammaan dadkii bangiga lacagta u taalay, depositorski, creditorski, inay bangiga kusoo yaacaan, ay lacagtoodii inay la baxaan ay bilaabaan. Haddii lacag la bixid ay bilaabatana, bangigu way ku adkaane inuu dhammaan uu qanciyo macaamiishii ee lacagta u taala bangiga. Markaasna bangiga waxaa bilaabanaysa in uu kaashkii ka yaraado. Mar walbuu kaashkii yaraadana, waxa waaye albaabada in laiskugu dhufto ayay noqonaysaa, maxaa yeele bangiga ma dibiri karo dhammaan lacagihii dadka u dhiibteen, maxaa yeele already lacagtaasi wuu maalgeliya. Haddaba si aan wada ognahayba, waxaa jirta hay-addan oo caymisa dadka ee bangiyada lacagta u taalo, hay-addaas oo ah hay-ad ballaaran oo cayminaysa qof walba oo akoonkiisa ee u taalo ilaa iyo $250,000. Haddaba hay-addani waxay tahay inay ilaaliso bangigii insurancega ka taalay. Haddii uu ku fashilmo, waxay sameynaysaa bangigaas ayaa waxay isku dayeysaa inay way gadee. Markay gadana, lacagtii bangiga lagu gaday ayaa waxaa dib loo siinayaa, ii sheeg, dadkii lacagta ka taal inay u qaybiso. Sidaas la mid ah, bangiga markii ay gado dadkii ee bangigaasi lacagta u taalay, oo tusaale ahaan oo kale bangi hadduu ku fashilmo shaqada, bangigaasna la gado, uu bangi kale la wareego, dadkii depositorska bangigaas lacagta u taalay waxay automatic u noqonayaan macaamiil bangiga cusub ee bangigaasi gatay. Halkaas ayay mataqaanaa xisaabtooda uga sii soconaysaa hadduu mataqaanaa oo Ilaahay idmaayo. Haddaba haddii aan soo qaadano dhowr tusaalood bangiyo ku fashilma shaqadii hayeen, khasaaraha ugu weyn oo financial crisis dhacay 2008-dii, bangiga ugu weynaa dalka Maraykanka taariikhda inta la ogyahay wuxuu ahaa Washington Mutual, WaMu. Bangigaasoo ilaa iyo $307 bilyan hanti ku dhow lagu qiimeeyey uu lahaa, kabacdina uu lacagtaasi maalgelin ku sameeyey. Maalgelinta khaasatan marka la fiiriyo waxa la yidhahdo housing marketing, aan dhehe, I mean housing marketka uu aada u maalgeliyey, real estate-ka. Hadhowtina real estate-ka qiimihiisu dhulku u dhacay waa iyadii mortgage crisis ka dhacay Maraykanka. Hadhowtina uu awoodi waayey lacagtii uu maalgeliyey inuu dib u soo celiyo, walow markii ugu dambeysana ee dadkii mataqaanaa ee bangiga lacagta ka taal ay kusoo yaaceen, run on deposit wax la uu dhacay, ama waxa la yidhaha run on bangi ama bank run uu ka dhacay. Hadhowtina wuxuu ku qasbanaaday bangigaasi in la iibiyo, waxaana la wareegay JP Morgan Chase bangiga la yiraahdo, isagoo bangigii hantidiisa la ekeed 307-da bilyan laga bixiyey waxa la yiraahdo $1.9 bilyan, halkaasi oo qiimo hoos u dhac aada u ballaaran uu ku yimaaday. Sidaas si lamid ah, bilihii lasoo dhaafay, khaasatan bil ka hor, waxaa noqday bangiga labaad ugu weyn ee dalka Mareykanka oo ku fashilmay shaqada u haya macaamiisha, Silicon Valley Bank lalahayo, sanadka hadda aan guda jirno horaanteedii asna oo saaxadda maaliyad ka baxay. Bangigaasoo oo markii macaamiishii ay kusoo yaaceen ee damceen in lacagahooda la baxaan, uu awoodi waayo inuu wada dibiro. Waxaa la sheegay 48 sac gudaheeda inay lala baxay ilaa ay ku dhawaad lacag $42 milyan. Bangiga lacagta markaas uu hayana mataqaanaa oo assetku markaas hayana ahayd 209 milyan. Markaasi wuxuu ku khasbanaaday bangigaasi in albaabada iskugu dhufto, maxaa yeele mu awoodo inuu uu dibiro dhammaan lacagihii bangiga u taalay macaamiishooda. Sidaas lamid ah, waxaa dhacdada ugu weyneed ee uu bangiyo badan oo ilaa ay kumanaan bangi gaarayaan ay saaxadda ka baxaan waxay ahayd sanadkii markuu ahaa 1929-kii, markaasoo dunida ka dhaca waxa la yihahda Great Depression, dhaqaale burburkii weynaa, dagaalkii labaad, dagaal koowaad adduunka ka bacdi dhaca. Waxaa la sheegaa ilaa ay kumanaan kun oo bangi inay ka baxeen saaxadda maaliyadeed, ee halkaasoo mataqaanaa Waagaas ma jiri jirin hay-addan la yiraahdo Federal Deposit Insurance Corporation. Macaamiishii waagaas lacagtii ka khasaartayna maysan awoodin inay lacagtooda dib u helaan. Markaas kabacdi waxaa lagu dhiiraday in la sameeyo hay-addan. Marka waxa waaye, markii hay-addan la sameeyey kabacdina, qof walba oo lacagtiisa ilaa iyo $250,000 ay gaarayso xaq u lahaaday inuu lacagtiisa dib u helayo haddii uu bangigaas fashilmo. Protection against bank failure. Waxyaalaha bangiga mataqaanaa lagu badbaadinayo ama dadkii lacagta utaa lagu badbaadinayo waxaa ka mid ah hay-adan uu la sameeyey kabacdi Great Depressionkii 1929-ka dhacay. Waxaa sharciyado kala duwan ayaa la sameeyey, sharciyadaas oo ay ka mid yihiin in bangi walba 10% lacagta liabilityga ama lacagta hadday ahaan lahayd depositorska lacagtooda ama hadday ahaan lahayd wax la creditorska inuu u hayo cash ahaan, si markaas hadday xaalad emergency ama ay usoo baadaan shakhsiyaadkaas lacagtooda uu ku dibiro. Walow markay ahayd 2020-kii COVID-19 waqtigiisii sharcigaani la hakiyey, waxaana dib sharcigaani loo furay sanadka hadda aan ku guda jirno 2023-kii bishiisa Maarso. Haddaba waxaa jirta halkan talo yar aan rabna inaan usoo jeedino haddii ay tahay shacab weynaha ku nool dalka Maraykanka. Si ay lacagtooda u badbaadsadaan, waxaa laga codsanayaa ama ay tahayba inay sameeyaan in haddii uu shakhsigu uu haysto tusaale ahaan wax ka baxsan $1 milyan oo kale, halkaas milyan ama 1 milyan ba inuu haysto aan dhahno, halkaas milyan wuxuu sameynaya qofkaasi ilaa afar bangi uu furanaa. Afarta bangi markuu furto, bangi walba wuxuu dhiganaya wax la 250,000 oo dollar. Hadhowti wuxuu helaa caymis lacagtiisa haddii uu bangigaas lacalla uu ku fashilmo shaqadii uu hayay ama saaxadda maaliyadda uu ka baxo. Marka lacagtaada dhan hal meel hawada dhigan. Haddii aad Maraykanka joogtid, waxaad sameyn kartaa bangi walba waxaa dhiganaya ilaa iyo dhowr bangi aa furane. Ha ka badinin lacagta bangigaas ku taalo $250,000. Haddii lacagtaada ay ka badato $250,000, hadhowti bangigaas una uu saaxadda ka baxo, ma awoodi doontid in aad lacagtaas heshid. Laakiin haddii aad mataqaanaa 1 milyan aa haystid, halkaas milyanna afar bangi oo kala duwan min $250,000 aad dhigatid, way adag tahay micnaha percentageka afartaas bangi ay ku burburi karaan. Haddii uu hal mid uu ka midana uu burburo ama uu saaxadda ka baxo, waxaa weli xaq u leedahay inaad lacagtaasi aad dib u heshid adigoo ka dalbanaya hay-addan la yirahdo Federal Deposit Insurance Corporation. Lacagna mataqaanaa ma khasaarin doontid. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo waxaa la yirahdo Bridge Bank. Bridge Bank maxaa waaye? Bridge Bank waxa waaye institution kaasoo awood u leh inuu maamulo bangigii shaqada ku fashilmay ama ku dhacay waxa la yidhahdo insolvent. Bangigaas ayuu maamulayaa ilaa la helayo bangi kale oo gato ama la cayminayo, dowladda ay u sameynayso waxa la yidhahdo bail out, ee dowladda soo faragelinayso ee bangigaasi ay kab u sameynayso. Haddaba waxaa la soo gaaray guntii gunaanadkii barnaamijkeena. Fadlan mar labaad waxaa kaa codsanaya, haddii ay tahay marka ugu horeysay aad soo booqato channelkeena, inaad subscribe noo saarto, like-na tiraahdo muuqaalka haddii aad ka heshay. Haddii aa hore noola joogtana, waa ku mahadsantahay la joogiskaada. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalkan like saarto, aad sii share garaystaan si aan u helno asxaab sidiinoo kale aada u wanaagsan. Haddaba intaan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan leenahay fi amaan illah,